Waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda isaga madaxweyne ah oo Farmaajo bedelay. Waxay dhaan tahay, waxay dhaantaa maaragtay ya inay Addis Ababa ama Nairobi maaragtay ee meesha inta la iskugu yeero oo markaasi wixii ayaga ee dhexdooda ka heshiin waayeen lagu soo heshiisiiyo. Tanna waa hadda un meeshii waktigii baa la gaaray, sanad guuradii baan dhihi karnaa ee markii la gaaro oo ayaga ee maaragtay ee dabeesha ay kici jirtay. Marka kolley waan arkaynaa wixii ka soo baxo. Bariis waa mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan dunida daafaheeda iyo dacaladeeda. Marka hore salaanta islaamkaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, hadalhaynta shirkan muddo ayay soo socotay. Waxaa hadda ee ugub ahna ma aha waktiga hadda ee isaga uu kusoo beegmay, waana iska caada ayaanba dhihi karaaba oo baddu markii hadda ee aada fiirisid wakti dabayluhu ay kacaana jirto oo mawjaduhu ishirtinayaan oo dadka Soomaaliyeed markaasi ka sokow adduunyada ay ka maahmaahaan oo xataa markaasoo kale waxay yidhaahdaan haddii xataa sida ay wax u socdaan ay u bogi waayaan, dabeeluhu waxay ka soo dhacayaan meel aanan doomanka ogolayn maaragtay. Marka hadda 2019-kii ayaa la xusayaa, waad moodaa sidaan oo kale markii ay iskugu tageen nimankii mucaaradka ahaa oo maanta madaxweynaheena hadda dowladdan federaalka isaga ka ah runtii hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga kale dad cusub oo ku biiray waa jira, laakiin majority dadkii 2019-kii oo inuu kusoo biiri doono hadda nin isagana asalkiisa jinsiyadiisa Soomaaliya ay tahay, laakiin dowladda Kenya hadda mas-uul ka ah ee weliba wasiir ah, haddaan kusii balaariyana afka Aadan Ducaale, ayaa markaasi raggii martida ee kasoo qeyb galay ee hadallo meesha ka jeediyey ayaan ognahay. Marka tanna waa hadda un meeshii waktigii baa la gaaray, sanad guuradii baan dhihi karnaa ee markii la gaaro oo ayaga ee maaragtay ee dabeesha ay kici jirtay. Marka kolley waan arkaynaa wixii ka soo baxo, laakiin wax hadda ugub maaha mucaarado iskugu taga Kismaayo, wax cusub maaha.
Laakiin se wax wanaagsan maaha dhanka kale marka la eego in wadamada deriska inta lagu shiri lahaa in Kismaayo, magaalo Soomaaliyeed ah, in shir halkaasi laisugu tagaa oo xaaladda siyaasadda dalka looga hadlo.
Dabcan waxba waxbay dhaamaan.
Waa qurux badan soo lama oran karo?
Way dhaantaa, waa marke marka adiga aada dal shisheeye, adiga oo weliba markaa dalkaagii haddaba weli ee duruufihii berigii ee ay dhici jireen dib u heshiisiinada ee Soomaalida la isugu yeeri jiray, marna imaada la oran jiray Ethiopia oo laba jeer shir hadda lagu qabtay oo aan raggii ka qayb galay ka mid ahaa 1992-dii, 93-dii, shirarkii sidaas oo kale ee ka dhici jiray Djibouti, Kenya, Nairobi, intaasoo dhan yacni waxay ahaayeen shirar oo dibadda lagu qabanayo. Kan dadnimo ee ehelnimo oo nagu dhow kan Jabuuti lagu qabanayo oo Soomaali isla maanta aan nahay dad maaragtay ka wada dhexayso dhiig iyo maaragtay iyo dhaqan. Marka tan hadda laakiin kolleyba intaas marka loo fiiriyo oo aada iga weydiisay, waxaan qabaa waa kolleyba waxay dhaan tahay, waxay dhaantaa maaragtay ya inay Addis Ababa ama Nairobi maaragtay ee meesha inta la iskugu yeero oo markaasi wixii ayaga ee dhexdooda ka heshiin waayeen lagu soo heshiisiiyo.
Markaad eegto, maxaa farqiga u dhexeeya 2019 aad soo hadal qaado, aad tiri sanad guuraad moodaa, iyo iminka 2025 gabagabadii lagu jiro?
Farqiga ka dhexeeya keliya waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda isaga madaxweyne ah oo Farmaajo bedelay. Raggii madaxweyne Farmaajo oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo isagana qeyb uu ka ahaa Oo hadda maanta ayaga turubta dhinaca kale ee ayaga ay u rogeen oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wixii Farmaajo ay ku hayaan le waay.
Dhanka socdaalka oo kale markaa aada buu xasaasi u ahaayo, waa la baajin jiray inta badan. Socdaalka lama oran karaa iminka waa dhanka waa dowladda federaalka lafteeda waxbay la wadaa maamulka?
Ma dowladdu haddii maanta hala hor istaago oo shirkaasi awood haloo sheegto oo ma tegi kartaan, ma aadi kartaan, ma ka qaybgeli kartaan la dhihi lahaa, waxaa dhici kari lahayd waxyaabo kale oo aanan la mahdinin. Laakiin shalayba maaragtay ayaga haddii ay sidan oo kale markii ay jirtay Kismaayo intay tageen, siday doonaan ugu soo hadleen, waxay rabaan ay sheegteen, si weliba ma aragtay wax kastaba ha oga soo hadlaano, laakiin aakhiritaankii ay arrintu ay noqotay lama huraan waa cooska jiilaal, ma gartay ah oo ama annaga waxaan dhahdaa loo soo hoobto jiin webi. Wax weliba ayaga waxay iskugu imaan doonaan biyo shubkeeda waa un halkan godka biyaha iskugu imaan doonaan Muqdisho, oo ay noqonayso wax weliba wixii meeshii ayada la rabay inay ka dhaqan gasho laga fuliyo. Waxa markaa ka soo baxaya unbaa annaga aan u dhegtaagaynaa natiijada wixii Alla ka dhigay noqon, laakiin waxa aan ka sugnaabo ayaan haddii la yidhaahdo isbeddelka siyaasadeed iyo waktiga iyo dastuurka, waxyaabaha kulli ee qodobada xasaasiga ah ee dooduhu inta hadda ee ay socdeen shirarkan ee aan arkaynay madasha ama ha lagu qabto hotelada ama mid ka midka Jaziira ama xataa markii dambe Madaxweyne Sheekh Shariif meel hool weyn oo ayaga agtiisa ay ka samaysteen, waxaasoo dhan qodobada looga wada hadli jiray kulli waxay ahaayeen dastuurkii, waxyaabihii ee la bebedelay, doodii ka taagnayd, waxyaabo kale oo ayagana ku suntanayd oo iyadana ay ahayd oo mar weliba lalahaa ma aragtay dowladda federaalka inay iyadu doonayso kaligeeda wixii shalay lagu heshiiyey ee in wax weliba wadar ogol lagu wado hawshii inay ka leexatay ee iyada kaligeeda maaragtay hadda tariinkii maaragtay iska buuxisay oo iyada kaligeeda maaragtay xawaaro ku socoto iyo waxaasoo dhan kulli dhaliilaha ee loo jeedinayay ayay ahayd dowladda federaalka iyo labadan maamul goboleedoo sidii shalayna ayagana mucaarad ee ay ugu ahaayeen Madaxweyne Farmaajo, haddana maanta iyaga waxay tirsadaanbo iyo wixii kale iyagana ay yihiin dadka mucaaradada maamul goboleedyada markii la yiraahdo shantii labadan weli inay sidii shalay aan waxba iska bedelin oo ayagana maanta dagaalkoodii iyagana ee siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda dhexe uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ee federaalka.
Kismaayo wixii ka soo baxo Muqdisho ka fuli doonaad leedahay. Waxyaabaha ugu badan, dhaliilaha ugu badan oo iminka la jeediyey waxaa ka mid ah in dastuurkii uusan dhammaystirnayn, caqabada ugu weynna ay tahay in mar kale la sameeyey in dib loo bedelo, waxyaaba wax kabedel lagu sameeyo ilaa iminka aan la dhammaystirin. Waxaad ahayd xildhibaan muddo badan baarlamaanka kusoo jiray oo 20 sano ku dhow, 16 sano kusoo jiray baarlamaanka.
16 sano.
Maxaa kuu muuqda? Dastuur la-aan sidee doorashada weyn ku dhici doontaa? Dastuurkii aan la dhammaystirin sideese lagu dhammaystiri karaa?
Abris horta waa su-aasha tan ugu muhiimsan, waa midda Soomaaliya dowladnimada dhismaheeda waxaa sal u ah ama base u ah waa dastuurka. In muddo ah waxaa lagu soo dhaqmayay axdi qarameed, waxaa loo yaqaano charter afka qalaad ama almithaaq alwatani afka carabiga. Muddaa lagu soo socday, si kastaba kufaakaca lagu soo jiro, dowladdii akhiiran waxay noqotay dowlad kumeel gaarkii ka baxday. Waxyaabo fara badan oo fursado xilligii annaga inteena badan ee aan kusoo jirnay ee kufaakacaasi oo hadba meel annaga aan taagnayn, maraan Baydhabo annaga aan joogno, maraan Jowhar aan joogno, duruufo adag iyo Xamar xataa marka aan imaanayn oo iyadoo aan sidii xaaladda nabadeed ee Xamar ay ku sugnayd ama amniyeed Aada runtii xanuunkeeda ya haddaan maanta ee aan waxyaabo aan ka xuso, rag fara badan oo saaxiibo ahaa ee qaali ahaa oo xildhibaano ahaa ayaa maanta naftoodii maanta iyo ruuxoodii la dhaafsiiyey liajli ka mid ahaanshaha dowladda ama baarlamaanka. Inta badan ilaa ay Baydhabana ay ahayd meeshii nagu bilaabatay dhibaatada oo Cabdalla Deero oo maanta la yaqiinay, ninkii ugu horeeyay ee Carta ra-iisul baarlamaan ka noqday ee lagu dilay, rag kale xildhibaano ya Maxamed Cismaan Maye iyo Allah u naxariista iyo Timir, saddexdaa niman dad qaali ahaa. Haddee Xamar markii la yidhina maba la sheegi karaba oo tiro intaasi oo rag magac lahaa ku jiray oo janano ku jireen oo diblomaasiyiin ku jireen oo fanaanadii weyneed maanta Saado Cali ay ku jirto, Generaal Xaydi, Yuusuf Dirir iyo ya yani dad yani runtii annaga hadda maanta haddii hala tiriyo liiskoodii hala keena la yidhaahdo, dhibaatooyin dhac iyo boob oo Baydhabona lagu sameeyey, hantideen oo dhan la wada qaatay, macal baarlamaankii la weeraray oo kulli la biliqistay. Annaga duruufahaasoo adag oo dhan kulli ee laga soo bilaabayna meel eber ah, waxaa maanta lasoo gaarsiiyey dowladnimadii heer maanta ee annaga alxamdulillah dhihi karo annaga ayadoonan boolis jirin, military jirin, waxaasoo dhan nidaamkii oo dhan laga bilaabayay hoos. Hadda maanta nidaam baa jiro, hay-adihii dastuuriga waa wada dhisan yihiin, baarlamaan oo weliba mushaar fiican qaadanayo. Anaga mar baan mushaar dhaba jiran arki jirin ciidamada aan jananka iyo ma artay iyo askariga iyo dhibowga isku $100 qaadanayaan, aanan shaqaalaha dowladda mushaar loo hayn. Duruufahaas oo dhan raggii kusoo shaqeeyey baa jooga. Waxaa maanta intaas oo dhan loo soo maray waa ummadda Soomaaliyeed dhibkii iyo dowlad la-aantii iyo shidadii jirtay sidii looga bixi lahaa un mar in maaragtay dowladnimo oo maanta Soomaaliya oo dhan ay u wada dhan tahay si loo helo ayaa laga shaqeynaya. Laakiin waxaad moodaa kulamaa markii rajo la gaaraba oo xoogaa maanta beriyi amay ka fiicnaataa laleeyahay, marshe in yeetaro ya wixii shalay ee haddana wax la mid eh rag maskaxdoodii aan weli ka mayrmin ya oo rabitaan iyo dana gaar ah mudnaanta koowaad ay ugu jirto ayaa waxay noqotay inay mar weliba waxyaabaha ee shidada iyo is-afgarashawaaga iyo khilaafaadka iyo kulli ay ayaga ay hoos imaanayaan rag ayaga dana gaar ah tooda ah keliya wata oo aanan dan guud shaqo ku lahayn, cadaalad aan ka hadlaynin, baahida dalka dadka ee dhibaataysan ee aanan waxba ka gelin, ummadda ku baaba'aysa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayaga kusii socda badahan ee ku dhammaanaya ee ku leenaya aanan ka hadlaynin. Wax weliba muhiimadda ay siinayaan ay tahay kursiga villada yaallo. Marka waxaa waaye dadkaan oo dhanna madaxweyneyaal ma wada noqon karaan ya.
Dastuurkii iminka aan heshiis lagu ahayn oo wax ka bedelkiisa tiyo aanan sii dhamaystirnayn, sidee doorashada lagu aadi karaa oo weyn?
Sideedaba Madaxweyne Xasan Sheekh halku dhegyaa loogaga bartay qabya ninkeeda dhammaystiro. Qabyadaa nin walba siduu doono ha u fasirto, laakiin annaga dhismo dowladeed iyo wixii ka dhiman hay-adaha ama dowladnimada ee iyada, allaahuma dhismo ciidan ha noqoto, waxyaabaha ee loo baahnaa dhammaystirkeeda ee qabyadii madaxweynuhu weli waa qabyo. Tan ugu daran waxaa waaye marka ugu horeyso ninkii muxuu yiri fallaartii matan fadhigan kaa jaraa mise midda foolka ah. Dowladnimada meeshii salka ee iyada ee ay ku fadhiisan lahayd waa dhismaha hay-adaha dastuuriga oo ku shaqeeyaan waxa ee ayaga sharci ahaan loo siiyey iyo waxyaabaha ayaga ee asaaska u ah ama tiirarkii ee ayaga marka u horeysayba oo xukuumadda, I don't know, six pillars may ahayd mise shan bay ahayd oo tiirarka ugu waaweyn ahaa, halkii laysku maartay murjin lahaa Oo hadba midda kale qabyada ah sidii loo dhammaystiri lahaa ayaa wax inta badan xoogga la saaray waxyaabaha hadda laysku haysto. Ya dowladdiina waxay inta fara badan ee ayada juhdigeeda oo ayadana inta fara badan waxay saaraysa waxay ahayd tallaabooyinka la qaadayo inaysan noqonin badi wixii loogaga baahnaa dhammaystir ee ayaga in mudnaanta koowaad la siiya, priority, ma gartaya? Marka sida aan leeyahay, maaha dowladdu inaysan wax qabanin, dowladdu waxbay qabatay, laakiin waxba waxbaa ka muhiimsan. Waa faham soo maha? Waxyaabihii marka muhiimka ahaa ayaa gadaal loo dhigay, waxyaabo aan muhiim ahayn ayaa lasoo hormariyey. Hadda waktigan la joogo ee in yare ee ka dhiman, waxyaabaha laysku haysto waa dastuur, qodobo sharci ah waay. Wixii laysku qabsado, maxkamaddii ee ayada loo baahnaa ee dastuuriga ah inay kala saarto ma dhisna. Marka waxa waaye ijiid aan ku jiido iyo nin walba isaga isla quman isla garle. Dastuurkiina halkaasaa la yska dhigay. In muddo ah waxaa xeer laga dhigtay waxa la yidhaahdo wadar ogol iyo madal ya waxa dalka hoggaan ahaan ee hay'ada dastuuri ee ay yaalaan sharciyadooda oo baarlamaanka hay'addii ugu sarreysay sharci dejinta ah, xukuumaddiiyo fulinta ah, garsoorkiioo jooga, in intaasi ayaga ay shaqada ay qabanayaan inaysan sidii loogu talagalay ayan wada ahayn, balse laakiin dadka watay shaqada ay ahaayeen siyaasiyiin, marna isku magacaabayay saamiiley, marna isku magacaabayay gole badbaado, mar isku magacaabayay hadda golo mustaqbal oo hadda la taagan yahay. Marka mar weliba waxa waaye it is rotating, maarata, ama revolving yani in orbit, ma gartay? Yani waxay ku wareegeysaa, ma waxaa la yihahdaa planetska ayaa waxay ku wareegayaan qoraxda, hal maarata geed macsara camal ya. Sidii shalay ee tii loogu wareegayey, lagu dul wareegayey madaxweyne Farmaajo, dowladdii uu hogaamiye ka ahaa unbaa tan haddana loogu dul wareegayaa. Marka waxa socdana aan u jeednane, dadkii ee mudnaa inay waxaan toosiyaanne looma ogola in ayaga marti bay ka yihiin oo banaankay ka taagan yihiin inay wax isku soofeyso oo ayadaba inay sida tan faa'iida ugu jirto ayaa iyagana dhinac ordaayo oo Cali garle, Caydiidna garle. Marka sidaasna dal ma ku hagaagi karo. Soomaaliya cadow fara badan bay leedahay. Wixii cadowga ku farxi lahaa in laga shaqaynayo ayaad moodaayo ummadda Soomaaliyeed aan farax gelinaynin. Marka arrintu marka dhibaatada marka gundhigeeda aniga waxaan badanaabo aan leeyahay hay'adihii dastuuriga oo aanan shaqadooda sidii la rabay u gudanayn.
Professore, iminka barnaamijka gabagabadiisana waa ku dhownahay. Doorashadan ka socota gobolka Banaadir ee la filaya golaha deegaanka 25-ka bisha, adigu see kula muuqataa, maadaama dhowr marna aad dadkii u ololeeyay ka mid ahayd in doorashooyinka tooska ah oo qof iyo codka inay dhacaan, taana uu arkayay in balxaqa beelaha la dulmiyey qaarkood oo adigu aada matasho aada matali jirtay in xaqooda ay ku heli karaan, see kula muuqataa?
Aada umahadsan tahay. Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Aniga xisbiyadii iyaga isdiiwaan geliyey oo 61-ka ahaa, xisbi ka mid ah ayaan guddoomiye ku-xigeen ayaan ka ahaa, oo xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed la yiraahdo. Sidii barnaamijka ee bilowgii guddiyada iyo sida ee hadba waxa ee laga damacsan yahay doorashada, qaabka ee maaragtay howlahooda isku dabarida, wax badan ayadoo la eedeynayo guddiga oo cadaalad dara inuu ku dhisan yahay oo xukuumadda iska magacaabatay ee aanan laga wada tashanin, ee dad iyaga ee u taagan hal dhinac oo iyada dowladdu lagu tilmaamay shaar iyada tolanayso oo isku jimeyneyso oo nimankaan nimankii harqaanlayaasha ee u tolayayba inay ayagana ee sidaas wax la mid ah. Runtii ayadoo annaga qof matalaad oo hal qof oo annaga aan guddigaasi noogu jirin, haddana waxaan ku qanacsanayn erey ee markaasi u dhegtaagaynay weligeen 4.5 looga bixi doonaa, qof iyo codkiisa oo looga ciilbeeli doono ayaa jiri doonta, oo doorasho xor iyo xalaal ah. Arrimahaasi ayaa waxay ahayn waxaa aada noo soo jiidanayay.
Ku muuqataa iminka?
Tii hadda sida shalay aan wax u arkayay ama aan rajada iyo niyadda aan u qabay hoos bay u dhacday.
Maxay tahay sababta?
Sababta aan ku sheego marka, iyadoo axsaab siyaasadeed horta 61 isdiiwaan gelisay, xisbigeenii oo runtii ilaa iyo hadda asaga mowqif adag arrinta uu ka qaatay aanan jirin, haddana hal mar ayaa labaatameeyo xisbi ka badan oo isbahaysiya ahaa ayaa waxay yidhaahdeen doorasho noocan ee la rabo inay ku fusho diyaar uma nihi. Way ka gaabsadeen, lama dhihin kaalaya maxaad u arkaysaan oo khaldan. Xisbiyadii halkii loogaga tegey, meeshii 61 ahayd 40 wax ka yar baa soo hartay. Wixii kale ee haddana ee soo haray isla tabtii oo kale 20 xisbi ayaa tartamaysaa la yiri. 40 xisbi iyo kow sababta ee ayaga ay ooga baxeen cidima isagu weydiin ka socdaa la yiri, ma gartay?
Marka si wax u socdaan kuma qanacsan ayaad leedahay.
Wixii ee qaabka hadda markaa haddana ee 20kii haddana isku soo hareen ayaa waxaa tirakoob markii kow ee guddiga uu soo bandhigay 1 milyan dad gaaraya ayaa waxaa la yidhi ayaa isdiiwaan gelisay, oo meel weliba la gelaayo, meel weliba iskuulla aan la dhaafaynin, garaashya aan la dhaafaynin, meelaha suuqyada aan la dhaafaynin, meelaha caafimaadka ee dadka kuwa gaariga saaran qaarkooda, kuwa ee ayaga meelaha ee barakacayaasha, xataa wixiiba la dhihi kara kaalaya isdiiwaangeliya. Waxaa dhacaysay safaf dhaadheer inay dadka ay ku jireen, oo sidaasi waa la diiwaangeliyey dadkii. 1 milyan baa la yidhi. Halkii milyan ayaa haddana natiijadii kaararkii dadkii markii haddana way qaateen la yiri ayaa waxaa la yidhi 13,000 keliya ayaa kaararkii qaadatay. Oo hadday 13,000 oo kaararkii qaadatay, aaway halkii milyan meeqa aanan kaar qaadanin? Waa siddeetan iyo 870,000, ma 880 iyo
Waa dad aad u tiro badan.
Okay, haddii marka 800 iyo maarata toddobaatan iyo todo ha ha ma gartay ya 870 iyo intaas.
Sagaal boqol siddeetan iyo dhowr ay noqonaysaa. Sagaal boqol sagaal.
13 waay, sagaal toban, saddex waa todoba, fahamtama? Waa 870,000. Okay, ayadoo sidaa la iclaamiyey ayaa waxaa la yiri doorashadii ayaa degmooyinkii haddana ayaa la soo saaray natiijooyinkii. Xisbi hebel intaasuu helay keliya leesaan u sugaynay, haddana maba ee keliya noqonin, waxaa la bilaabay reer Qorac waa beri waxay ka heleen intaasi, reer Qasax waxay ka heleen ee maaragtay Xamar Jidi, Xamar Jajab intaasi, reer hebel, reer saas, reer Muki, reer Qasax. War yaa muslin ahow, annaga dadkii dhiirigelinta aan u samaynayni oo aan lahayn codkiinaad ku ciilbeelaysaan ee degmooyinkii ee la garan kara ee ayaga ay ku badan yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay u taqaano meelo goobo gaar ah weliba ee haddii la eego oo ayaga mooyaane 90% cid kale laga soo helin, oo dhismayaalkii markii la tago ayaga laga soo dejinayay fuundiyadii iyo faryaamada iyo feeryoolayaashii iyo rijiilayaashii iyo tubiistayaashii, makaanikiintii garaashyada loogu tegayay iyo ummadii kale suuqyada qudaarta iyo ayagoo ka yimaadeen oo shabeellooyinka ee adeegooda Xamar u soo doontay, xataa qaarkooda soo ilaa safka gala la oran jiray, oo wixii oo dhan dadkii oo dhan waxaaba laga waayeyba meel ay cirib iyo jaan ay dhigeen, oo meel xaafadihii ayaga lagu yaqiinay oo waa beri, Xamar Jajab, ya Ilaahay kumasama diide, Yaaqshiid, Wada Jir, meel weliba Shibis meeshay ka degan yihiin ee Xamar ee intaasoo degmadood ee ilaa iyo Kaaraan ee dadkii markii la yidhahdo banaanbaxaa jira oo durbaanadoodii ayaga keliya iyaga iyo barbaarta Gaashaamanleebo ay ahaayeen kuwa bilaya goobta ya Iyo markii iskaa waxu qabsaa jirta la yirahdo iyo malaamiley laamiga laxaqa iyo waxaan iyo kule, war ummadiya ogeyd ayaa waxaa lagu sameeyey cadaalad darro meeshii ugu darnayd.
Lama hayaad leedahay.
Shalay baaba amay dhaanta markay awal dada waxay dhihi jireen doorasho qof iyo codaa lagu ciilbeelaabaad meeshaan aad leedihiin, nimankiina beesha shanaad ee point five-kaad weyn doontaan. War wixii la sheegayaba malaha meesha ay ku socotaa waa masniri, sababtoo ah walaalo wada jir xaafadda la yirahdo ama Madiina waxaa jirta xaafad dhan la yirahdo Kaawagoday, ma gartay ah, ayaga unbaa degan. Suuq dhan ee adiga aad dhehaysid suuqan ooba loo bixiyay suuqa jareerta, yacni wax habay yaraatee War maxaa kacay?
Daraa lagu sameeyaad leedahay.
Guddiyadii laguma darin marka horeyso, meel ayaga ay ka tirsan yihiin male. Guddiyadan ee madax bannaan oo dhan ayagoo haddana aanan weli dood iyo buuq iyo qaylo iyo aanan meel ay lasoo taagan yihiin aanan jirin, waxayba noqdeenba ka daro dibi dhal meeshii cir laga filay ee ceeryaamo noqotay. Marka for the sake of that moral iyo niyad dadkaan shalay u sheegeen codkiinaad ku ciilbeelaysaan, haddayba ay arkeenba saansaankii ay yidhaahdeen, haddee waxaa marka nasiib dara ah Xamaroo maanta ee la leeyahay 3 milyan ka badan baa degan ya, in 13,000 qofood inay masiirka ee Xamar iyo maqaamkiisa iyo waxa loo baahan yahay ma goyn karaan ya. 3 milyan le kasoo waa 2,870,000 ya, in codkooda oo ayaga meel ay la aamusan yihiin, xataa sababteed aan la isweydiinayn, wax weliba ka soco ka soco ya. Dee waxaasi marka ma noqon karaan wax ee dadka Soomaaliyeed ee u noqon kara wax ayaga dowlad ee ayaga ay u wada
Aad baad u mahadsan tahay.
Oo taagan yihiin oo beri ee ayaga laga sugayo. War annaga dad aanan difaacii dalka ka maqnayn, canshuurtii aanan inta la bixinayo ee ayaga ay wax maanta ay hagrananayan aanan jirin, haddana intaasoo annaga aan sheegayn iyo wax la mid ah hadday ay maanta Xamar ay ka noqdeen yaa marti, qolo weliba Xamar siday doontaa u sheegato, laakiin annaga waxaan aaminsannahay marka Hawiye laga yimaado inta kale ee Xamar ee ugu tirada badan inay Jareer Weyne yihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.